Kalfadhiga golaha deegaanka magaalada Boosaaso oo ah midkii toddobaad ayaa soconayay muddo ku dhow hal bil, waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta dowladda hoose, iyadoona ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa magaalada Boosaaso. Xasan Cabdalla Xasan oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso ayaa si kooban uga hadlay arrimihii lagu lafaguray muddadii uu kala fadhigu socday, waxaana uu carabaabay in goluhu ay ansixiyeen qorshaha horumarineed ee degmada sanadka 2015-ka.
Waxay ka doodeen isla markaasna ugu dambeyntii ansixiyeen qorshihii horumarineed ee 15-ka. Dood dheer kadib goluhu waxay go'aamiyeen dhimis shaqaale, iyadoo la jaangooyey baahida dhabta ah ee shaqaalaha dowladda hoose. Waxaana la magacaabay guddi si gaara loogu xilsaaray oo shan xubnood golaha deegaanka ka kooban si ay u dhammaystiraan hawshaa shaqaale dhimista ah. Waxay culays saareen oo aad iyo aad uga hadleen arrinta amniga ee degmada.
Dhinacooda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo soo gaaray xarunta telefishinka Universal ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in kalfadhiga lasoo xiray xilli ay harsanaayeen qodobo muhiima oo u baahan in laga doodo, sida uu sharaxayo xildhibaan Cabdiweli Siciid Xirsi.
Ajando badnana ay dhinaayeen oo ay ka mid yihiin hantida maguurtada ah, mid muuqata iyo midda aan muuqan, isheeg dadka ajnabiga kusoo qulqulaya degmada Boosaaso wixii laga yeeli lahaa iyo goobahay degan yihiin, nadaafadooda iyo sidai u heli lahaayeen adeeg caafimaad iyo mid bulshaba, isku xirka xaafadaha iyo xildhibaanada iyo saldhigyada, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah ansixinta filimada iyo qamriga iyo daraagiska magaalada kusoo kordhayay. Intaasoo qodob ah hadda yeeriyey oo ilaa waxay yihiin afar qodob. Wax qodoba oo laga hadlay ma jiro, wax guddiga looma magacaabin, si aynaan garanayn ayaa shirki lagu soo xiray. Taasna waxay keenaysaa kalsooni darrada annaga bulshadiina soo dooratay in aan loo gudagelin wixii muhiimiyaddu ahaa, shirkana laiska soo xiray. Waxaa lagu dheeraaday muddo 15 cisho ah ilaa gaaraysa dhimista shaqaalaha dowladda hoose, iyadana wax guula lagama gaarin. Marka waxaan codsanaynaa wasaaradda sida ugu dhaqsaha badan inay soo farigeliso, ajandihii fiiriso, ma laga wada hadlay, maxaa laga hadlay, maxaa qabsoom, maxaan qabsoom. Shirkaa wuxuu socday ilaa iyo 28 cisho, wax ka soo baxay ma laha.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah u soo xiray kalfadhiga toddobaad ee golaha deegaanka magaalada Boosaaso gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan, isagoona ku booriyey xildhibaanada iyo maamulka degmada inay horey u sii wadaan arrimaha horumarineed ee degmada. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.